Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culimo ii warrama. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo. I know maalmahan wax oo muuqaal ama soo duubin oo aniga aan fadhiyo, laakiin markasta waxaan jeclaa wax inaan inla share gareeyo, xataa haddii aanan chance u helin in aan video caadi soo duubo oon sidii awal aan gaariga ugu jiray aan ugu soo duubo. Marka maanta waxaan ka hadlayaa qofka siduu isku bari karaa, self taught u noqon karaa, ma isbari karaaba qofka. Taas su-aashaas waa su-aal dad badan i weydiiyeen: self taught ma noqon karaa oo aniga ma isbari karaa programming, xataa haddii aanan gelin jaamacad ama bootcamp waxaasan aadin, aniga ma isbari karaa? Jawaabtana waa haa, laakiin waxyaalo badanaa ka sokeeyo oo taas micnaha ka hor istaagi karo. For example, waxaa ka mid waxyaalahaas dadka intooda badan wax direction ma laha oo ay haystaan ma jiro, ama wax ay markaas ay direction ahaan ama meel u socdaan ma jiro. Marka waxay sameynayaan badanaa marba meel u boodayaan. Hadda ka horna waan ka hadlay, marba waxay u boodayaan luuqad, mar waxay u boodayaan platform, mar waxay u boodayaan fikrad cusub. Marka taas waxay noqonaysaa qofka inuu unorganized waayaba, qofka wixiise dhan isku dhex daadsan yihiin, waxba uma kala habaysno, ma laha schedule, ma laha waxba, ma lahan waqti wax baran lahaa, ma yaqaano. Maalmo qaarkood uu baranaya wax, maalmanu iska dhaafayaa. Dhibaatooyinka ugu badan ay ka mid tahay markay noqoto self taughtka waxaa weeye dadka intooda badan organized ma ahan, mana laha micnaha goalna ma laha. So goal la-aanta waa wax dhibka weyn keenayo. Waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay goal, inuu yool leeyahay la rabaa, inuuna boodboodina la rabaa oo hal wax uu meel ka soo saaro ama hal luuqad uu wax micnaha meel ka soo saaro oo at least wax ku dhiso luuqadaas, oo ama project ha ahaada ama application yar ama waxa ahaadaan, wax inuu ku dhiso luuqadaas oonan qof ka copy garaynaynin, laakiin uu asaga dhisay oo research sameeyey oo whatever, micnaha habka u dhisaayaba oo codeka asaga isku keenay. Midda kale waxaa weeye dadka badanaa waxaa dhibka weyn ku keena waxaa weeye waa luuqadda. Luuqadeen bartaa? Meeqa qof ay soo weydiisaa umaleysaa? Ma at least weekii hal mar aa laisoo weydiiyaa luuqadee ugu fiican, luuqadaha teen bartaa? Waa ogtiin aniga web development waa wixiiga, so badanaa dadka waxaan ku recommend garayaa luuqadaha web developmentga. Laakiin run ahaantii luuqadaha micno ma sameynaysa inaad micnaha aad ka fikirtid taas, maxaa yeele luuqad kastoo aad barato waxay kaa caawinaysaa luuqadaha kale. So for example, camal ka soo qaad Java aa baratay, which is great language oo one of the luuqadaha ugu khatarsan adduunka ka mid tahay. Java baratay, laakiin Javada markaa ku macalintay waxaa rabtaa inaad u gudubtid, kaba soo qaad camal PHP camal inaad u gudubtid. Wax adag kuguma noqonayso. Ama waxaa laga yaabaa inaad rabtid inaad u gudubtid Python. It's not gonna be hard, it's gonna be sheekada waxay noqonaysaa sheeko fudud. Marka qofku markuu barto luqadda way u fududaanaysaa. For example, aniga maalmaha waxaan ku jiray, waa garanaysaan, React iyo JavaScript aan ku jiray. Maalin dhowt waxaan fiiriyey Ruby Rails ayaan fiiriyey. Waa luuqad ayadana khatar ah oo web developmentiga lagu sameeyo. Waa iska fududahay. At least isbuucaan ku bixiyey inaan barbaraaweeyo. Hadeertaana it's very easy for me inaan pick up gareeyo oon wax ku dhiso. So hal luuqad markaad si fiican u baratid, luuqadaha kale way ku fududaanayaan. Keep that in mind. Marka it doesn't matter goalkaa leedahay, fiiri. So for example, haddii aad rabtid inaad application dhistid, applicationka noocee waaye? Ma web application ama mobile application? Okay, luuqadahee lagu dhisaa applicationkaas? Waxaasaa lagu dhisaa. Ma waxaa rabtaa inaad noqotid qof oo data analysis camal? Maxaa data analysis lagu sameeyaa? Ma waxaa rabtaa qof oo robotic inuu ka shaqeeyo iyo machine learning iyo waxyaalahaas iyo AI? Luqadahee lagu sameeyaa? You just Google it. You just Google waxa aad rabtid inaad sameysid ama aad yoolka aad leedahay yaa la Google gareeyaa. Kabacdi waxaa la lahaa luqadee lagu sameeya waxaan, and then that's it. That's, I mean, it's that easy. And then luqadaasaa xoogga la saaraa, luqadaha kalena waa la iska dhaafaa. Marka I will say hal luqad ku istaag. So hadda korna advicekan dadkuwan siiyey 100%, one of the most important, waxyaalaha ugu muhiimsan oo aad ku muhiimku ah waxaa ka mid ah in aad hal luqad aad ku dhegtid. Halkaas luqad inaad meel ka soo saartid, ha ku bodboodin luuqado kale, ha dhexgelin luuqado kale, xataa frameworkya ha aadin oo luuqadaas wax ka soo saar marka hore. And then markii aad dareentid inaad wax ku dhisi kartid, in ay qaybaheeda dhan aa fahantay, qasama inaad xifdisid waxeeda dhan, laakiin qaybahii ka mid tahay oo dhan luqadda iyo waxyaalaha loo isticmaalo o dhan waa fahantay. Haddii lagu dhaho maanta Waxaan kaa rabnaa wax inaad ku dhisid luqadaas ama wax loogu talagalay inaad ku samaysid. You feel comfortable, micnaha ma dareemaysid micnaha hesitant, micnaha inaa xoogaha dib u laabanaysid ma dareemaysid. Waxaad dareemaysaa, "Okay, give me time, projectiga si descriptionka waa ku kala tuuraya ee luqadaas kugu dhisaya." Once you say that, then you're good to go. Markaas luqadaha kale waa ka aadi kartaa. Then pick another luqad. Markaas one luqad, don't go to like saddex luqadood oo kale. Hal luqad kale qaado, at least waqti ku bixi. Tii hore intaa ku bixisay waqtiga ku bixisay, I will say 25% aa ka dhimaysaa waqtiga ee luqadan ku bixinaysaa, ama waxaa laga yaabaa inay ahaato xataa 40% inay ahaato, inay waqtiga aad taas aad ku barat tii hore inuu ka yar yahay waqtigaa tan ku baranaysid. And then the more luqada aad sii barato, the more waqtiga aad luqadaha kale aad ku baranaysid isu yaraanayo. Okay, marka waxaa kaloo muhiima fundamentalska inaad baratid, waxyaalaha aas-aaska u ah luqadahoo dhan inaad baratid, sida functionka, loopka, waxyaalahaas, variableka, arrayska. Luqadaha intooda badan 99% waxay u yihiin waxyaalo fundamental ah. Magacyo kala gooniya loo bixiyaa, hab kala gooniya loo soo present gareeyaa, oo micnaha syntax iyo habkay u tataalo, laakiin at the end of the day similar waa kulligood. It's very very similar waxyaalahaasay ka yihiin. Okay, tan kaloo raba inaan ka hadlo waxaa weeye, dadka badanaa marka ay self taught sameynayaan waxay sameeyaan marba platform gooni u guuraan. Mar waxay u guurayaan Udemy, mar waxay u guurayaan YouTube-ka, mar waxay u guurayaan Team Treehouse ama Free Code Camp, midba meel u guurayaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa Udemy haddaa aadaysid, make sure Udemy inaad ogtahay waxay tahay. Udemy ma aha meel oo waxeedoo dhan la caddeeyey oo dad professionals ay ka dambeeyaan ma aha. Waa dadka caadi ahoo annaga camal aha soo geliyay meesha Udemyda. Lacagay ku charge garaynaya waxay noqotaba. Most of the time waa $10 camal waaye halkii course aa gadanaysaa. You keep it forever, waa haysanaysaa weligaa coursigaas. Laakiin ogow in aad akhrisid reviewska laga sameeyey qofkaas, inaad akhrisid dhibcaha la siiyey qofkaas. I will say hadduu qofka ka yaryahay four stars, hadduu ka yaryahay, make sure inaad akhrisid commentiga, aad u akhrisid oo why loo siiyey four, loo siiyey dhibca hoose loo siiyey, inaad akhrisid waa haddii ay tahay qof oo ka eed sheegana waxyaala micna aan sameyneynin, taas waa meesheeda. Marka you have to be careful qofkaa ka baranaysid. Haddii tahay YouTube camal, waxaan dhihi lahaa YouTube, I will say at least one thing ugu tagaan dhihi lahaa. Waxyaalo kaloo badanna way leedahay, laakiin hal waxay khatar ku tahay YouTube, waxay khatar ku tahay dad project dhisayo. So for example camal, kaba soo qaad waxaa barata luqad, let's say you learned PHP aa barata maanta. And waxaa kusoo bixisay isbuucyo, bilaa kusoo bixisay ama 2 bilood, meelaa ka baranaysay ama iskuula ka baranaysay ama Udemy, meeshay noqotaba. YouTube aa imaanaysa, waxaa leedahay projectiga harta magaciisaa gelinaysaa, ama you just say project, full project on PHP, luuqadaas project full ahoo lagu dhisay. Qofaa iska fadhiya meesha oo 3 saacadood project ku dhisaayaba luuqadan. Adiga marka waxayba ku tahayba waa golden ay ku tahay sheekadaas, inaad qofkan aad dhex ag fadhiisatid, aad wuxuu qorayo dhan la qortid. You have to copy everything in wuxuu qofkan qorayo, copy garee step by step, and then codekiisii ha fiirinin. Sometimes badanaa waxay ku siinayaan Udemy, and then sometimes waxay ku siinayaan GitHub ayay ku siinayaan codeka ku jiro. Ha fiirinin ilaa maybe error uu ku galo, errorkana uunan ka saxmanaynin qofka codeku qoraya aad ka copy garaynaysa ma ka saxmanaya errorkaas. Markaas waxaa fiirin kartaa commentiga haddii aan laga jawaabin, waxaa fiirin kartaa codeka qofka uu soo geliyey GitHub. So I would say YouTube waxay khatar ku tahay projects, ay khatar ku tahay inaad follow garaysid. Tutorial carada ka badan waa ku jiraan, laakiin projectskaas is the one of the best ay ku fiican tahay. I would say Team Treehouse and waa khatar, it's good, lacag waayo. Haddaa bixin kartid lacagta. Keep in mind that Team Treehouse koorsiyaashooda inta badan waa outdated waayo. Waxaan arkayay waagii aniga cashar ka qalqaadanayay, I think it was like a year ago, casharo ay duubeen, I would say like 2011 camal or something like that aan arkay. Some of them 3, 4, 5 years old waaye. So keep in mind that in ay casharada meesha ku jiro Team Treehouse ay badanaa ay yihiin outdated. Taariikhda lasoo geliyay meesha fiiri, and keep in mind that luqadaha way isbedelayaan maalin kasta, oo ah luqadaha waxaa kusoo darsamaa wax cusub. And Free Code Camp camal haddaa aadaysid, hoosaan gelinaa linkiyaashooda dhan. Free Code Camp waa website laga barto waxyaalo badan.
Free code camp waxaa laakiin overwhelming waaye. Markaan fiiriyey free code camp, micnaha waxaa weeye waa wax carada ka badana ku jiro. Waxaa lagu leeyahay camal JavaScript aa baranaysaa, kaba soo qaad, waxaa lagu leeyahay waa inaad bixisid 500 oo saacadood inaad ku bixisid waaye, which is fine. Haddaa rabtid inaad dadaashid oo qof dedicated aad tahay, waa geli kartaa shantaas boqol oo saacadood, it doesn't matter aa leedahay, waa ka dhex baxaysaa. Laakiin qof oo self taught badana dadka patient ma lahan. So keep in mind that markaa geshid free code camp, waqti badanay kaaga baahan tahay, mana sii socon kartid oo uma sii gudbi kartid cashar cusub adiga oona dhammaystirin qaybtaas oo micnaha qaybta sa u socotaadii progresskaada. Tan kale waxaa weeye oon dhihi lahaa oo dadka aan ku advice garan lahaa waxaa weeye in uu qof kasta leeyahay, haddaa rabtid inaad si fiican u baratid, ama self taught aho ama school ku jir ama bootcamp ku jir, waxaan dhihi lahaa project inaad leedahay, side project. Actually hadda Alif Cloud aa meeshan soo geliyey, aa ujeedaan websitekeeda. Alif Cloud is my, wuxuu ahaan jiray side project, still side projectkayga weye. And waana businesskeeda caadi, it's just waa it's making money, it's really good. Lacag fiican uu sameynayaa. Waxaa isticmaalaya clients caadi a isticmaalayo on weekly basis ay u isticmaalaan. Laakiin wuxuu ii ahaa at the beginning marka PHP baranaya camal side project u ahaa. PHP aan bartay and then I was like, okay, and I'm gonna start a software aan bilaabaya. Waan barbaraaweeyey, meel dugsiyaan joogay, sheekada oo dhan video aan ka hadlay basically, laakiin meel dugsiyaan joogay, kabacdi waxaan idhi waxaa u baahan tihiin application. Applicationkii aan u dhisay, basic iska ahayd, anaa isticmaalayay. Kabacdi markii aan kasoo tagay meeshii shaqadii, yaa waxaan arkay in meelo badan looga baahan yahay, dugsiyo badan looga baahan yahay. Dugsiyadii aan u tagay waxaan idhi ma u baahan tihiin? Haaya dheheen. Kabacdi anigaa waqti yar ku bixiyey, the first version camal markaan diray, yaa waxaan arkay shaqo badan inay u baahanta baasha. I didn't have a lot of time markaas, lacag fiican igama soo gelinin. So qof aan hire gareeyey, qof Hindi aan hire gareeyey, asagaan waxaa yidhi ka shaqee, I'll give you lacagtaada, make sure inay waxyaalaha aan rabo ay ku jiraan featureska, everything. So side project inaad leedahay. Still waa ka shaqeeyaa Alif Cloud caawa xataa waan ka shaqeynaya features dadka codsanayaan, so I have to keep adding featureska waxyaalahaas. So make sure inaad leedahay side project. Wuxuu kuu qasbay side projectiga in aad skillskaada sharp ahaadaan oo waad u baahan tahay wixii. Marka waa inaad taqaanid, actually you have to know. The last point aan raba inaan sheego oo arrintan ku saabsan self taughtka waxaa weeye waxa aad samayso dhan way ka adag tahay everything else aad samaysay, oo waxbarasho ahaato ama wax kale ha ahaato, everything else self taughtka ka adag actually. And 4 years jaamacad kusoo jiro, ilaahuma PhD qaadid haddaa rabtid, it doesn't matter. Programming self taught aan baranaya haddaad tidhaaho, it's one of the hardest things aad waxaan dhihi lahaa noloshaada ever aad samaynaysid. So keep that in mind, taas niyadda ku hay and make sure in aad discipline badan leedahay. Waa inaad waqtigaad ka adag tahay, time management inaad ku dadaashid. Waa inaad ku dadaashid ilaa hadduu ku roon yahay schedulekaada. Waa inaad leedahay actual calendar. Aniga calendar caadi aan leeyahay, I have my own calendar, Google Calendar aan isticmaalaa, telefonka ku jiraa, qof kasta telefonkiisa wuu soo gashan karaa. And then ballamahan gashtaa, everything aan gashtaa, iyo waqtiyada casharadaan baranaya iyo waqtiyada aan ka shaqeynaya side projectiga, everything aan ku jiro. So tilaabo ma qaado aniga oonan fiirinin calendarkayga, anoonan fiirin tilaabo ma qaado. I don't even I think my whole week, month, year is already scheduled. Waxaa iska jiro waxyaala yaryar oo iska soo baxbaxayo oo family iyo other things, laakiin in general waxyaalahan rabo inaan qabsado, my goals and Alif Cloud goalskeeda, Sahal Solution goalskeeda, YouTube-keega goalkiisa, everything oo professional eh waxay ugu jiraan calendarka. Marka and also ballamaha and everything else, everything basically I have like calendar waalan ay igu jiro meesha. Marka that waa aad muhiim u tahay in aad waxaad dhan ay organize garaysan yihiin, schedule garaysan yihiin, notes qoro, have a book caadi ah. Actually I'm holding a book haddani because noteska waxaan ka hadlaya book igu qoran yihiin. Bookgaana hadda hayana I wish inaan idin tusi lahaa. It's actually full hadda, last four five pages camal bisaa ka haray. Sababta full u yahay is because waxaan isticmaalayay almost like a year camal hadda isticmaalayay oon wax ku qoraay. Every idea ugu soo dhacdo bookgaasaan ku qoraa and then I just jot down everything. I have a book oo scheduleka ii sameeyo oo actual book oo physical ah iyo Google Calendarka labadaba waa haystaa, waa isla isticmaalaa labadaba.
Sometimes kan oo book caadiga ah waxyaala gooni aan ku qorqoraa aanan ka micnaha Google Calendar aan iigu qornayn, iyo waxyaalaha quick aan ku qortaa. I have softwares ii shaqeeyo oo reminder ii soo diro every day oo emailka iigu soo diro. So I have like waxyaala badan oo ila shaqeynaa. Marka keep in mind you need time management khatar ah haddaad rabto inaad noqotid self taught. Intaas kusoo gabagabeyn lahaa. Aad aa umahadsantiin dhammaantiin. Please subscribe dheh, share garey videoyaasha. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.